Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo gudoomiye cusub soo magacaabay gobolka Banaadir, maamulka Koonfur Galbeed oo la wareegay diyaarada ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dibadbaxyo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo xaqiijisay inuu khasaare xoogan kasoo gaaray duqeymaha ay Iiraan ka geysanaysa dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ee soo daawateen faahfaahsan. Haddii aynu ka bilaabno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gudoomiye cusub usoo magacaabeen gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka KG ee Soomaaliya ayaa waxa ay gudoomiye cusub usoo magacaawday gobolka Banaadir.
Annagana insha Allah waxaan magacaabaynaa degmooyinka Waaberi iyo Kaxda iyo Kaaraan iyo la magacaaba, guddoomiyaal loo magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay magacaabaysaa. Ciyaal Fay Cali isu bedeshay dowladdii loo hanweyna waajidan magacaaba. Nin laiska magacaabo Xamar jooga meeshan wax uu ka goynaya ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa lagu qoslo waaye runtii, wax oo lala yaabo waaye. Waxayna tusaysaa heerka ay marayso dowladdii Soomaali ay dhisatay oo Xamar tiilay meesha ay gaartay. Ciyaal Fay Cali isu bedeshay dowladdii loo hanweynaa oo dalkan inay maaragtay doorasho gaarsiiso oo waddankan maxay ahayd waddan dhamaysan loo dhiibay. Maanta waxay maraysaa inay macnaha nimankan, ma ogtahay, niman federaala ogol ma aha, federaalkii kasoo horjeedaan, wayna caddaysteen. Marka hadday marka ay waajidan magacaaba, nin laiska magacaabo Xamar jooga meeshan wax uu ka goynaya ma jirto, wax macna uu samaynayo ma jirto. Waa magacaaban. Annagana insha Allah waxaan magacaabaynaa degmooyinka Waaberi iyo Kaxda iyo Kaaraan iyo la magacaaba, guddoomiyaal loo magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay magacaabaysaa. Marka haddee waa ha wadeen, ha socoto baashi, meeshii ka galaana ka gelina. Cirkaan ninaa la yidhi cirkaan soo dumina, meeshii ka galaana ka gelina balaayada ay wadaan. Marka waxa weeye Soomaali nimankan haddaan laga qaban meel dheeraa laga raadin doonaa runtii. Waxaas iska sheeka rakiisa weeyaan. Waxay mas-uul ka yihiin waddanka waa federaal. Waddankan meeshaan dowladda Koonfur Galbeed ka jirta. Nin riyoonaya oo Xamar jooga oo asagoo Puntland uu kasoo jeeda aan tegi karin oo meelaha dhuumaaleysanaya warqadda uu Xasan Sheekh usoo dhiibay faafiirina meeshan kama shaqaynayso. Annagana insha Allahu degmooyinka Xamaran magacaabaynaa oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ay magacaabaysaa. Marka haddii ha socoto, meeshay ka galaana la arkayaa. Nimankan dowladnimo waa diideen, waxay rabaan xoog iyo idab darro. Cid xoog iyo idab darro laga yeelayana ma jirto.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay diyaarad militari oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u beeniyey warar been abuur ah oo lagu faafiyey qaar ka mid ah warbaahinada baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya in diyaarad nooca helikobtarka ah ay ku dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xaqiijinayaa in warkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana aysan jirin wax shil ah oo noocaas ah oo ka dhacay Baydhabo amaba deegaanada ku xeeran. Wararka been abuurka ayaana sidoo kale u muuqda kuwo lagu doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, laguna wiiqo kalsoonida hay'adaha amniga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa warbaahinta iyo bulshadu inay ka feejignaadaan faafinta wararka aanan la hubin, islamarkaana ay xogta markaasi saxda ah ay ka helaan ilaha rasmiga ah ee ciidanka. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xaqiijinayaa in xaaladda amni ee Baydhabo ay tahay mid degan, ciidankuna ay markaasi si buuxda u gudanayaan waajibaadkooda qaran.
Dibadbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warsame Maxamed Xasan Gaatamo ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shacabkan careysan waxay dibadbax ka dhigayaan magaalada Shilaawe ee dowlad deegaanka, iyagoo ka careysan jirdil loo geysanayay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada lagu magacaabo New Booliska ee xukuumadda ku amartay in ugu yaraan islamarkaana lasoo xiro dad badan, islamarkaana shacabka oo ka carooday dadka xirxiran oo ku dhowaad gaaraya 52 nin, islamarkaana ay xukuumadda weli sii wado xaragga dadka loo geysanaya shacabka oo xoolo dhaqatada iyo sidoo kaleenta dadka ku nool magaalada Shilaabe. Shacabka magaalada Shilaabo oo dibadbax ka sameeyey maanta magaalada Shilaabo ayaa waxa ay ciidamada New Booliska lagu magacaabo ay maanta ku dileen wiil lagu magacaabo Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ahaa dibadbaxyaashaasi, islamarkaana halkaasi ku geeriyooday. Weli xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida kamaysan hadlin shacabkan banaanbaxaya iyo sidoo kaleenta sababihii raggaasi gaaraya 52da nin loo xiray.
Xaaladda magaalada Shilaabo ayaa qasan. Waxaa socda dibadbax ay sameynayaan shacabka, islamarkaana ay xukuumadda Mustafa Cagjar ay ugu soo horjeedaan, islamarkaana aysan sheegin weli xukuumadda sababihii ay raggan u xirxirayso oo ku dhowaad shacabkaasi ay u xiran yihiin 2 isbuuc xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay weeraro gantaalo ah oo ay ku yimaadeen Iiraan uu khasaaro xoogan u geystay gobolada dhexe ee dalkaasi, iyada oo shaqaalaha gurmadka iyo gargaarka loo dirayo goobaha dhibaatada ay saameysay. Sawirro lagu daabacay bogga Telegramka ee hay-adda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa muujinaysa qiiq ka baxaya dhismayaal iyo haraadiga burburka uu ku fidaya aagga weerarka uu ka dhacay. Horey ayaa loogu soo waramayay in haddii digniino ay kasoo baxayeen militariga Israa'iil oo ku saabsan gantaalaha ay soo ridayso ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, shaqaalaha gargaarka in loo diro koonfurta dalkaasi, halkaasi oo ay ka dhaceen burbur xoogan kadib weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV, waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.